Yidhi guilty ma yihi. Markii uu yidhi guilty ma yihi, waxaana ma aanan samaynin, waxaa la soo wada hordhigay dhammaan waxyaalihii dhacay oo dhan oo caddayna. Cabduul waa isbedelay. Weegii wiigan aan hadda ku jirno, maalintii Monday mise Tuesdayda ahayd, waxa uu Cabduul sheegay inuu guilty yahay, dembigiisana uu qaadanayo. Maanta oo Arbaco ah, Cabduul waxay ka dhacday dacwadiisu, waxay ka dhacday St. Paul weegan aan ku jirno horaantiisii. Maanta oo Arbaco ah, 4 o'clock ayaa waxaa layskugu yimi Federal Court, Minneapolis. Cabduul waa soo istaagay. Sheekadii waxay noqotay labadii nin wiiggii horena dowladdu waa soo galeen oo xaruntoodii autismka ayay xidheen. Cabduul iyo Maxamed Siciid laba ninoo saa isku ah ayay ahaayeen, wax wadacun badanna lahaa. Xataa waa aniga idin dhahay dayactir bay labadooduba mar u tageen waddanka Turkiga oo dayactir waalan baa la isku soo sameeyey. Yani magaaladu waa u shidnayd oo waxaan yani dadka waxaan dhacayo dhan bay ahaayeen dad walaalan ahay. Laakiin markii xaaladii xumaatay, Cabduul hal mar keliya ayuu saa isku bedelay. Waxa uu la tashaday ehelkiisii. Waxa uu yidhi xaaladdu maanta waxay maraysaa, saaxiib mari mayse, hooyana mari mayse, aabbana mari mayse, maanta xaaladdu waxay maraysaa nin walooba naftaa bay maraysaa. See markaa maxaan sameeyaa? Waxaa la wixii aad qabto sheego, xabsi 10 sanaa kama bixi. Bacdamaa uu madraasa oo ay wax marsadeen uu yidhi waxba maanaan bixin, wax meesha yaalla zero bay ahayd, organisationku dham zero buu ahaa. Bacdamaa Cabdul reerkooda baa la fadhiistay, waxaa la yidhi bacdamaaba xaaladu soo ahayd, adeer wiilkan Cismaan Maxamuud waxba kaama geline, adeer gacaliya waxaaga qiro, runtana sheego. Soomaali waxaa rabaa caawa inaad cashar badan aad halkan ka qaadataan oo duruus idiin noqoto. Labadaas wiil yani say isku ahaayeen magaaladu waa ogey, qof ay maanta ka qarsooneed ma jirto. Cabduul waa soo istaagay. Wiigan aynu ku jirno horraantiisii ayuu dembigiisii qirtay. Maanta la keenay. Maxaa maanta dhacay? Cabdul waxa uu yidhi waxaa akoonkayga maray buu yidhi 120,000 oo dollarka Maraykanka. 120,000 ayaa akoonkayga maray. Xaakimka sharafta lahow, waan qirtay dembigii aan sameeyey. Organisationkii la ohan jira buu yidhi SS Yuusuf Cali oo isku last name yihiin, waa Maxamed Siciid oo Cusmaan Maxamuud ay wada lahaayeen, isagay ku kooban tahay buu yidhi wuxuu dhacay. Waxaanu bixin jirnayna waa sidii madraasa sheegay maba jirto. Cabdul waxa uu qirtay dembigiisii. Waxa uu yidhi sorry, waxaan galay mistake. Lawyerkiisii baa calaacalay. Lawyerkiisii wuxuu yidhi waa first time uu Cabduul sameeya buu yidhi wax mistake, wuuna qirtay. Wuxuu dhahay waxaan ahay nin hardworking oo aad iyo aad u shaqo badan oo family leh. Xaakimka sharafta lahow, waxaan kaa codsanayaa, bacdamaa aan ahay nin wax bartay oo family ah, markii ugu horraysaan mistake kalena ay tahay, waxa aan akoonkayga marayna ay yihiin 120,000 oo dollar, xaakimka sharafta lahow, lawyerkiisiiba hadlaya, waxaan kaa codsanayaa in aad u naxariisatid. Waa aabe, waa hardworking, waa nin mutacalina, khaladkanna ma u gelina, ninkaasaa wax dhacay. Saaxiibkiisii ay 12-ka sano iyo ka badan soo wada jabeen, xitaa Turki isla aadeeno, ay dayactirka u tageen, dibhabaynta u tageen, upgrade isku soo samaynayeen, tima ha noqoto ama hoos ha noqoto ama calool ha noqoto ama yani wax kale ha noqote ama weji ha noqote, in uu waxaasoo dhan ba isagu xadayba, wiilkii Cismaan Maxamuud buba saarayba. Markaa u naxariiso. Xaakimkii waa aqbalay. Wuxuu yidhi guilty baan ahay. Waxaa lagu xukumay one county, one county ayaa lagu xukumay. Cadadkiisii wixii lagu xukumayay ma dhicin oo yani waxaa la yidhi yani ma jirto. Yani xukunka maalinta lasoo wada xaraynaya ayaa qof walba loo sheegayaa oo dhahayaa intaas iyo intaas ayaa laydinku xukumay. One county baa lagu xukumay money wire iyo money fraud inuu sameeyey. Master Cabduul markuu maxkamadda ka soo baxayay, waxaan ka mid ahaa dadkii saxaafadda ahaa Ee meesha taagnaa aqoon fiicanna waanu lahaa Cabduul. Ila wadaaga. Suga, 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 suga.
Waa kaas.
Suga, suga.
Cabdool Cabdulqaadir Cali oo
Waa daba socdaa. Soo baxayaa.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku suganahay Federal Court. Newskii dhan waa taagan yihiin. Waxaa la sugayaa Cabduul Cabdulqaadir Cali, Soomaali 40 jir ah, oo isagu ka mid ahaa dadkii dhacay raashinkii lacagta caruurta. Marka insha Allah dhiil ayuu qaatay maanta. Saxaafadii o dhanna waa taagan yihiin, aniguna bartaan ayaan taaganahay. Waa kuwa newskii oo dhan horaan taaganahay. Marka insha Allah wuxuu waray ka soo kordhaa Somali community anaa idinla wadaagi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Saxaafadii oo dhan waa wada aragtaan, bartaasay taagan yihiin. Aniguna waa ka mid ahay saxaafadii ugu afka dheereed Soomaaliyeed baan ahay. Marka insha Allah haddaa lasoo dareerayaa. Dee wixii waray ka soo baxa waa idinla wadaagi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa saas xaalad.
Wuu soo baxaya.
Halkaa igala socda maanta.
Soo
Waa ka waa soo baxay.
Waan ku soo wacayaa, Facebook Live baan ku jiraa, waa ku soo wacayaa. Suga.
Kasoo Somali community anaa idinla wadaagi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Saxaafadii oo dhan waa wada aragtaan, bartaasay taagan yihiin. Aniguna waa ka mid ahay saxaafadii ugu afka dheereed ee Soomaaliyeed baan ahay. Marka insha Allah haddaa lasoo dareerayaa. Dee wixii waray ka soo baxa waa idinla wadaagi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa saas xaalad. Halkaa igala socda maanta. Waa ka waa soo baxay Cabdiqaadir, soo baxay oo soo baxay. Waa kaas Cabduul Cabdulqaadir Cali, Soomaali. Suga.
Sii cararay Cabdu.
Can you open? Waa u cararay Mr. Cabdul. Saxaafadda dhan baa ka waa kaasa, waa kaasa Soomaali, Cabdul Cabdulqaadir Cali, Soomaali weeyaan. Waa kaas Cabdul Cabdulqaadir Cali oo Soomaali ah. Waa diidan yahay in lala hadlo. Wuu sii socdaa, waa ujeedaan. Mr. Cabdul, su-aal ma ku weydiin karaa, saaxib? Saaxib, su-aal ma ku
Suga, qof baa isoo garaacaya. Suga, suga. Okay, sida aa arkayseen, maxkamaddaas waxa ay dhacday maanta. Indhihiinana waa ku wada daawanayseen. Maanta ayay dhacday. Maanta ayay dhacday maxkamaddu, sidaa indhihiina ku wada hayseen. Ninka sii cararayana wuxuu ahaa Cabdul Cabdulqaadir Cali. Cabdul maanta waxa uu ku wada moosay dembigii oo dhan saaxiibkiis Maxamed Siciid oo loo yaqaano Yuusuf Cali, isku last name yihiin, oo ay wada lahaayeen Autism, meel autismka oo maalintii dhaweed laga xiray, daycare iyo home care ay wada lahaayeen, shiisho aad u weynna ay wada lahaayeen oo la oran jiray 280-ga, lacag aad u badanna ay sameeyeen, dadkana ayna aqoonba, iyagoo xitaa ay baxeen oo Turkiga iyo meelahaas ay u doonteen dib u habayn xagga madaxa, xagga caloosha iyo dhinac walba lagu soo wada sameeyey. Marka xaaladdii maanta halkaas ayay maraysaa. Waa labadii nin, laysma odhanin maanta, qofna niyadda ma gashanin. Maanta waxay noqon doontaa maalin ay Cabduul iyo isku markhaati furaan iyo Maxamed Siciid, oo Cabduul uu Maxamed Siciid ku moosayo. Marna maanta laysma odhanin marna. Marka mar kale ayaan rabaa inaan idinku celiyo inaad daawataan. Madraasa waxa uu baxar sii geliyey dad Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oona rabin halkan magacooda inaan ka sheego, xitaa qaar aanu qaraabo nahay ayay u qariyeen. Maysan u sheegin in nin Etoobiyaana iyagaa gabdhahani kontraadka sii siiyey uu meeshan kula jiro. Way u qariyeen. Gabdhihiioo ooyaya ayaan arkay oo le ninka la siiqaadka annaga dhibaatadu waxay nooga timi ninka Itoobiyaanka ay noo qariyeen. Iyagu Soomaali kale waa ka cararayeenoo labadooda, wiilka Cismaan Maxamuud iyo wiilka Shiikhaaleed, labadooda isxambaarsanaa, cidna ma arki karin. Itoobiyaankii bay u galeen. Itoobiyaankii 90% wuxuu ay ku sarrifeen jikadiisii ay yidhahdeen waa isticmaalan. Hadda jika jirta ma aha, waa magacu, waa magac waxa meesha wax lagu qaatay ayuu dib iyagii ugu celiyey. Labadoodii markuu ku moosay, labadoodii baa finalkii ciyaartii iskula soo haray. Wiilkii Shiikhaaleed baa goolkii laaday, wuxuu afka kubaddii ka geliyey wiilkii Cismaan Maxamuud oo yidhi qabehe hoohe. Labadaas wiil baa maanta isku muducinaya oo Cabdiraxmaan baa waxaan samaynayaa. Nobody, qof is yiri ma jirto, qof maanta filanayana ma jirto. Cabdiraxmaan iyo Maxamed Siciid ayaa maanta iyagoo meel soo taagan intay soo kala baxaan markhaati isku furaya. Qof maanta Minnesota, yani diyaaradda sariir un baanay ku wada seexanin, laakiin wax walba waa wada, yani waxay ahaayeen laba nin oo ilkaha wax ku kala goosta, oo xitaa dayactir Turkiga u tegay, daba habeen bay u tageen garaashka Turkiga, waa soo mareen. Waxaan mar dambe arkay Cabdiraxmaanoo aad moodisaba Shaarukh Khan oo timuhu halkaa joogaan. Cabdiraxmaan waxaan ogaa free wayaa moogta, waxaa ugu sii tumanaya mataqaanaa, cidna maysan aqoonin. Insurance xerta sheekhana kumay jirin. Kuwii aan insurance xerta shiikha ku jirin waa kuwiis istaagoyaa, kuwa ku jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi, sheekadan sheeka yaable. Maanta qofna isma oranin, isma oranin. Cabdiraxmaan iyo Maxamed Siciid baa isku markhaati furaya. Maxamed Siciid dadka dhan waa ka cararay, cidna muusan aqoonin. Horan kastamar waa ahaan jiro shiishadiisa iyo meelahaas aan kala kickicin jiray, cidna muusan aqoonin. Nobody uu yaqaan. Xataa salaanta aaba dirqiya Allah ku ahayd, salaanta aaba dirqiya Allah ku ahayd. Maantana waxaa afka ka geliya Cabdiraxmaan Shiikhaal. Fash buu dhahay, iga qabee, hoohee buu dhahay. Ya maantana Cabdiraxmaan afka ka geliyey, ka sheekeeya. Marka waxa weeye, Soomaali meel fog waxba lagama doonaayo, meel fog, meel fog wax laga doonaayo ma jirto. Wax meel fog laga doonaayo ma jirto. Iyaga gudahooda midba midku wax la xadayay ayuu ku markhaati furayaa. Walaa waxaa u baahan tihiin inaad isku kamarad laydiin soo qaato, walaa waxaa u baahan tihiin wax kale. Mid waliba Cabdiraxmaan maanta wuxuu yidhi: xaakimka sharafta lahow, 3.6 million dollarka madraasa aan u geynay, madraasa markuu soo celiyey 90% noo soo shubay, annaga waxba maanaan bixinba. Akoonkaygana 120 xaakim galay. Aabbaanan ahay, mistake-gii igu horreeyaan gala waayo. Xaakimow, dee naxariista, buugga naxariista iiba. Xaakimkii de waa xaakim federaal oo layihi buugga naxariista ii baare, waa fura fura. Suga. Xaakimkii dee xaakim dhanoo federaal ah oo Afrikaan yar oo xoogaa qaatay, Turkina soo maro, dib habayn isku sameeyo, freewaygii laami mariyey, dhac wada cagaarna ka dhigay, waa freewaygii madaxa. Xaakimkii wuxuu yidhi, "O masaasa a?" Buu dhahay, "Okay, waa kaa qallaynaya one county." Ya marka afbakayla jidbaale waxa uu yidhi Cabdixakiinow, Cabdixakiinow buu yidhi, Sheekh Yamani iyo kiiska maxaa isku quseeya? Dadka abalay gareeye miyuu ka mid ahaa? No, Sheekh Yamani kiiskiisa wuxuu ahaa masaajidkii uu ka ahaa boardka, yani uu ku jiray, akoonka uu hayay ayuu jeeg $50,000 qortay. Sheekhu wuxuu iskaga bixiyey credit card iyo baaburna uu ku iibsaday. Kabacdina qoladii baa dacweysay. Qoladii markay dacweysayna masaajidka baaritaankiibay sii galgaleen, baaritaankiibaa sii badbatay. Sheekhii waxaa la ogaaday inuu Section 8 deganaa, inuusan cashuur xarayn jirin, oo uu oran jiray sanadkii $18,000 baan sameeyaa, guri Section 8 ku noolaa, cayr qaadanayay. Waxaa kale ay soo heleen inuu YouTube ka sameynaya $4,000. Waxay kaloo soo heleen inuu tiraba sagaal jeer mise toddoba jeer apply gareeyay lacagtii unemploymentka ee COVID-19ka, waxaasoo dhan. Markaa sheikhu wuxuu dhahay guilty baan ahay, waana la wada arkayo, waa la wada ogaa, Soomaalida wax ka khaldan baana garanaynin. Sheikhi waa soo fadhiistay, waxuu yidhi maan cafinin wixii wax iga sheegay. Dad badanoo maanta waxaan arkaya qaylinaya oo dhahaya shiikha been baa laga. Shiikhu isagaa istaagay meesha. Jaahiliin ha iska dhigina Soomaali, isdejiya, biyo cabbe, fadhiista, oo hayo waraysta, newska arka. Wadanka Maraykanka qof aan oran guilty baan hay lama soo qori karo, waa millions of dollar baa lagu sue garaynaya. Sheikhu isagaa qirtay, isagaana yidhi guilty baan ahay, wixii ka soo baxnaba ka warsugeynaa. Marka arrintan kale laakiin shaqo kuma lahayn, just only unemploymentkaasi waa apply gareeya bay ahayd. Okay, markaa Soomaaliya ugu dambayn barnaamijkii waa ka baxayaa. Waxaan leeyahay labadii iskugu dhowaa oo wax wada cunayay baa maanta isjallaafaynaya oo isku markhaati furaya. Arrinta Cabdiraxmaan Sheikhaal iyo Maxamed Siciid maanta waxay cashar u tahay Soomaali badan oo wax wada qasay. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan dhammaantiin, laakiin yaysan argagax kugu noqonin, waxaad ka naxdidnayaanay kugu noqonin. Kii aa shalay waxa wada budlinayseen hadduu maanta, because qof kasta marka la yidhaha dhiil qaado, adeer, saaxiibtinimo ma jirayso. Qof waliba tiisu badbaadinaya, taas meesha ku darsada. Qof waliba tiisa ayuu badbaadinaya, qof waliba tiisa ayuu badbaadinaya. Marka meel fog ha ka doonina, labadii dad iskugu dhawaa iyagaa isku markhaati furay. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, nabad ku seexda oo kusoo toosa. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo idinle igu imaada runta. Saaxiibkay in adeerkay Maxamed Siciid iyo saaxiibkii Cabdiraxmaan Shiikhaal iyo boqorkii Maxamed Siciid, waxaan leeyahay saaxiibayaal, safarka Allaha idiin fududeeyo, safarka Allaha idiin fududeeyo ayaan idin leeyahay. Soo noqdo idinkoo nabada. Kolley saaxiibayaal, markaad budlinayseen cidna maydaan aqoonin. Marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxaad kala ogaataan xerta shiikha waa insurance. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtaan, kaliya laab, habeen wanaagsan baan idin leeyahay.